Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanye leh aan u dirayaa mujaahidiinta ku shahiiday mudaharaadkii salmiga ahaa ee aynu halkan jinaasadoodii maanta ku aasayno. Iyaan tacsi tiiraanyale u dirayaa eheladii, qaraabadii, Somaliland iyo bahweynta isbahaysiga mucaaridka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan ayagana Ilaahay u baryayaa inuu u boogadhayo mujaahidiintii labaad ee ayaguna ku dhaawacmay, maxaa lagu idhaahaa, mudaharaadkaas. Maanta waa maalin ay calaamad u tahay weerkaa cas ee la xidhanayo. Waa maalin dimuqraadiyaddii iyo wixii waddankan lagu wada lahaa loo soo halgamay aad arkayso in maanta iyadoo 30 sanno la joogo in maanta weer cas la xidhay, in maanta waxaynu halkan u taagannahay dadkii lagu laayey ayagoo siidhisita oo doonaya isbeddel, inuu sharcigu sarreeyo, sharci diidku hooseeyo, ayagoo u mudaharaadaya in maanta si badheedha loo dilay iyaynu arkaynaa, aynu u joognaa. Waa mid aan layskaga hadhi doonin, waa mid intaa dhimatay aan lagu joogi doonin, waa mid yoolka la doonayo ee ummaddani halkaa u taagan tahay ee ay weerka cusub u xidhan tahay. Halkay rabtay hadday gaadhi weydo, waxaa iman doonta xisaabo kalaa iman doona, waana layskaga dambayn doonaa. Waxaan ummadda xasuusinayaa, haddii la isweyddiiyo madaxweynaha haatan talada hayaa markii uu lahaa mujaahid baan ahay maalintiisu waa maalintee, haddii la isweyddiinayo ummadda waxaan u sheegayaa 11-kii Ogos sannadkanin ku jirnaa waa maalintii Muuse Biixi uu gacanta dhiigga dadkiisa ku laayey. Maalintaasaynu rikoodhgaraynaynaa. Maalintaa weeye maalintii Muuse Biixi, waa 11 Ogos. Cid wal oo haddii la waayey oo la baadhay oo Google-ka o dhan laga baadhay oo ummaddu ay raadinaysay, ay lahayd horta ninkan maalintiisu meeday, maalintiisu waa 11-ka Ogos 2022-ka. Ogaada mujaahidiinta muwaadinkaa ee siidhiga sitay ee halhaleelka u qaatay dhagaxa maalintuu laayey waa maalintaa maalintiisu. Maalintaynu diiwaangelinaa waa maalintaa. Maalmaha soo socdana diiwaanka labaad bay geli doonaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay baynu uga baryaynaa insha Allah murxiniinta hore loogu aasay Berbera, waxaan leeyahay Burco iyo Ceeri Gaabo iyo saddexdan ruux ee aynu hadda halkan u joogno. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Salamu calaykum.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.